Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisa ballaadhan ee hogaaminayay oo maalmaha socdaal ku mariyay deegaanada Somaliland ka tirsan ayaa saaka subaxnimadii hore waxay ku waabariisteen magaalada Laasqoray ee xeebta waqooyiga gobolka Sanaag. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu si diiran markii ay gaadheen magaalada Laasqoray ugu soo dhoweeyey dadweynaha halkaa ku dhaqan. Iyagoo madaxweynaha iyo wafdigiisuna lug ku dhex maray gudaha magaalada Laasqoray, sidoo kalena booqday xafiisyada maamulka iyo warshadda kalluunka ee halkaasi ku taalla. Waxaana kadib warbixin laga siiyey warshadan kalluunka madaxweynuhu halkaa ka yidhi hadal kooban.
Waanu ku faraxsan arkood, waa meel qurux badan oo wanaagsan oo meel fiican ku taalla. Insha Allahu tacaala annagu wixii itaalka yaga ah kala hadhi mayno, waydila dadaalan, wax idinla qaban kara waydila qabanana. Annagoo dee wasiirkii iyo mas'uuliyiinta idiin soo marin doona, waa waxa idinla qaban kara waydila qabanana si warshadaas u kici lahayd ee gobolkii dalkii dadku uga faa'iidi lahayd insha Allahu tacaala.
Waxaana madaxweynaha Somaliland intaasi kadib dhagax dhigay dekedda Laasqoray oo dib u habeyn iyo casriyeyn lagu samayn doono.
Aad baan ugu faraxsanayna maanta halkan dhagax dhigo jatiga kan wax tari doonta haddii Alla ka dhigo warshadda kicinteeda iyo wax ka qabashadeeda inaan maanta halkan dhagax dhigno. Dowladda Somaliland diyaar bay u tahay inay gacan ka geysato bulshada tan deegaankan ay la dhisto.
Sidoo kalena madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisan ballaadhan ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Laasqoray waxay kala hadleen meel fagaare ah, halkaasoo ugu horreyn wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami hadal kooban uu ka jeediyey uu ku sheegay in bulshada deegaanadan ku dhaqani diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka xukuumaddoodu ku tallaabsatay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleeman Xagla Toosiye ayaa isaguna dhinaciisa ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dhinacyada adeegga caafimaadka degmada Laasqoray. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isaguna fagaaraha dadka kala hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay anigay waftiga ila socdaba sida sharafta iyo qiimaha leh ee qiirada leh ee wanaagsan ee kalgacalka leh ee nalagu soo dhoweeyey magaalada Laasqoray. Magaalada Laasqoray waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn leh, waa magaalo taariikh leh, dadkeedu sharaf buu leh, waa magaalo bad leh, waa magaalo miyi leh, waa magaalo nimcooyin badan leh. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa maantana waa nagii soo aragnay warshaddii, waa nagii ku soo wareegnay jetigii, ku soo wareegnay dekedii, iskuulkiina waa nagan joogna. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa sidaa wasaaradii horeba raggii hore laba yidhaahdeen inaannu baahaya halka kan inaannu mudnaanta koowaad siino, inaannu wax ka qabanno meelaha badan wax looga baahanya wax laga qabto o dhan, hadday xagga caafimaadka tahay, hadday xagga tacliinta tahay, hadday xagga jadka iyo warshadda tahay, intaba waxaanu ka qaban karna waanu ka qabananaa.
Waxaa iyaguna qaar ka mid ah dadweynaha reer Laasqoray oo halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisanba uga mahad celiyeen booqashada ay ku yimaadeen deegaanka Laasqoray. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Laasqoray.